Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada aan idinkugu haynaa hadday u fara badnaan doonaan waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan City iyo weliba macalin iscasilaya. Waqti xaadirkan maya waqtigii habboonaa? Yaa ka dambeeya Carragher iyo weliba Salaax isku dhacooda iyo weliba Arnold iyo isaga si ba-an in u weeraro? Sidoo kale Fabrizio Romano sheekadiisa, macalinka cusub ee Manchester United xidiga isagu u doonay, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta waan diradda ku saari doono, isla markaana aan ku dul istaagi doono. Waxaa qeybka ah qodobada kale koobka Superka iyo scenarioga Barcelona markaasi kulanka caawa ay ciyaari doonto. Markaa kuwa iyo kuwa kale aan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay mas'alada ku saabsan Cumar Marmoush. Waxay noqotay mid maalin maalinba maalinta ka dambeysa iyadoo lagu sii kordhinayo cadaadiska nadiga Eintracht Frankfurt. Marka Cumar Marmoush waa mid ka mid a laacibiinta cajiibka waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadlayay. Bilowgii hore lama filaynin ninkan isagu inuu buuxin karo booskii Randal Kolo Muani. Waan filaya boos xidig baa ka tegey, way adkayd markaa, laakiin inaad aragtaan qaabkaas in markaa u cadareynayaan, cajiib bay u yihiin, wiilka isfahmeen xidigaha kale, uu u qarxay canugu, dhaliyo noqday, caawiye ah, qad dhexe ah, boos kala duwan laga ciyaarsiin karo. Indhaha caalamka bay kusoo jeesteen. Heer The Guardian ee wadanka Britain ee ku waramaysa Man City 50 milyan iyaguna isku dayi doonaan, isla markaana ay dhihi doonaan ninkaas waan kusoo qaadanaynaa. Marka rabitaankoodu waa wax fiican qaadashadiisu, laakiin su-aalo badan baa haddana sidoo kale wehelinaya. Sidee baa lagu wajahayaa? Sidee bay noqonaysaa xaaladdu? Go-aankaasi ma yahay kii munaasibka ahaa? Laacibku miyuu kusoo bixi doonaa halkaasi? Wax badan baan ogaan doonaa. Marka geesta kale, Didier Deschamps, macalinka xulka qaranka wadanka Faransiiska, waxa uu isagu markaasi ku dhawaaqay amaba laga soo xigtay sida L'Équipe ay shaacisay in 2026-ka wixii ka dambeeya isagu diyaar uusan ahayn inuu sii joogo, isla markaana uu baxo. Waqtigaasi waqtigii munaasibka ma yahay? Anigu ma arko waqtiga munaasibka waqtigaas inuu yahay, sababtoo ah marka aad fiiriso waqti xaadirkan koobka dunida intay tagaa 2026-ka inay soo qaadaan ma sugaysid, sababtoo ah kow ma haystaan xidigii 2016-kii ay haysteen ama sidii u xooganaayeen maanta uma xoogana. Markaas waxaa haysta qadka dhexe Matuidi, waxaad haysatay Kante, waxaad haysatay Pogba. Waa saddex xidig oo laba kamida joojiyaan ay yihiin, midna markaa uu yahay dhaliya. Waxaad haysatay Kylian Mbappe oo da-yar ahaa, cajiib ahaa. Maanta fiiri, laa Pogbaan haysanin, walaa Matuidi, walaa xitaa Kante ayaan ahayn sidiisii hore, walaa qadka difaaca haddaad fiirisid maanta Umtiti oo mustawihiisa ugu fiicnaa ma haysatid maanta. Markaad eegtid Leny Yoro, Manchester United wuxuu sameynaya ujeedaa aw difaaca kale markaad fiirisid Lucas Digne, Lucas cafwan, raggii ragga ahaa ee ciyaarayay ma joogaan maanta. Markaasi laa difaaciyan ay haynin walaa qad dhexe, weerarkana iska daaba. Marka anigu ma arkayo markaasi waqti xaadirkan cilaaqada kala dhexeysa. Fiiri marka Mbappe iyo macalinka oo xidigii ugu muhiimsanaa isku dhaceen. Markaas ana waxaan qabaa waqti xaadirkan isagu inuu iscasilo, macalinka uu awoodaa marka 2000 xile hadda hadduu iscasilo, macalinka cusub ee iman doono jiil uu dhisi karaa ilaa 2026-ka, horyaalna uu ku guuleysan karaa, koobka dunidana uu ku guuleysan karaa. Waana waxaan qabaa weliba waqtiga munaasabka ah Zinedine Zidane hadda inay tahay, aysan ahayn 2026-ka. Markaa loo dhiibo Kanti buu haystaa, Kanti dhene Tchouameni, ninka kale markaasi Camavinga. Waxaan qabaa inuu maaragtay ninkan qolka labiska islaaxin karo, isaga iyo Mbappe isku soo dhawaan karaan. Janis way, laakiin go-aanka ma qaadan doonaa, waa arki doonaa. Carragher iyo weliba markaasi Salaax iyo Liverpool ayaa ka dhex shaqeynaya. Waxaad aragteen maalin maalinta ka dambeysa post buu markii ugu dambeysay soo dhigay, baraha bulshada buu wax ka sheegaa, maanta o dhan buu weerarayaa. Horta mid ogo, xogaha waxay tilmaamayaan maamulka kooxda Liverpool xubno ka tirsan inay ka dambeeyaan tallaabadan si Salax loogu cadaadiyo heshiis cusub inuu saxiixo markaas. Laakiin Salax waxaa taqaanaa nin madax adag inuu yahay, cadaadis iyo joojin iyo shaqadiisii maaha. Waxaad arkaysaa waa soconaya, hor dantiisu ka raacanaya. In ka badan hal jeer waad aragteen in tallaabadaas uu isagu sameynayo, isla markaana Arrin aan sahlanayn uu isagu marka ku adkeysanayo. Marka Salaax nadiga kubadda cagta Liverpool waxa uu ku yiri marka waa inay ka fiirstaa, waa inay eegtaa marka la eego, idinkuna waa inaad ku dayataan, wax ka barta Virgil van Dijk. Isagii Arnold buu ka hadlayay. Marka waxaa loo arkay, warbaahinta qaarkood ay u aragtay in iyo cadaadis laacibka lagu cadaadinayo, wax intaa ka badanaysan ahayn, oo maamulkay raalli kiin oo ay rabaan ay yidhaahdaan bal leelehe go-aankaasi wuxuu yahay mid saxe, bal ku adkayso, indhaha u shida markaa laacibka. Marka isagu laakiin nin indhashidasho iyo waxaas qore ma aha Salax, waa taqaanaan, si kasta loo dhaleeceeyo, laakiin mowqifkiisa buu ku adkaystay, go-aankaas buu gaaray, saas bay sheekada ku soconaysaa baa layidhi. Marka waan arki doonaa go-aankaasi isagu ma noqon doona mid guuleysta mise waqtigaa noo sheegi doona. Salax isaguna kolley heshiis weli ilaa hadda lagama hayo, waan kala fognahay buu yidhi, xitaa markaas iskada heshiisan saxiixe aniga iyaga masaafada noo dhexeysa wax sahlan maaha. Fabrizio iyo weliba wariyaasha wax falanqeeyada Athletic iyo kuwa kale waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Jamal Musiala in caqabad ay ka dhex taagan tahay. Wakiiladu waxay rabaan heshiiska inay ku daraan maadaama laacibka 2026-ka heshiiskiisa uu dhammaanayo. Waxaa la yidhi marka shardi baan qodob baan ku daraynaa 175 milyan laacibkan in lagu qaadan karo. Almost waa 175 milyan, lacag sahlan maaha. Bavaria waxay tiri macquul maaha, ma yeeleyno, ma diidanaa, madamaba saxiixaya heshiis. Marka buuq isjiid baa dul huwan sheekada markaasi, wax dhammaaday ma jiro, mushkiladdu way taagan tahay. Nadiga kubadda cagta markaasi Bayer iyo laacibku isku khilaafsan yihiin. City baa rabta laacibka, Citydaada aad waxaa waaye meelaha ka wacdareyn karta meeshaad joogta. Marka Ruben Amorim wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu doonayo inuu sii joogo, inuu haysto, inuu soo qaato markaasi wiilka ka tirsanaa safka Sporting, ninka la yidhaahdo Gonçalo Inacio. Gonçalo Inacio iyo Victor, ninka Victor Gyökeres, labaduba uu daneynaya odaga. Ladiga Sporting waa taqaanaan, ma rabta ahaa bixi 60-ka milyan inta, laakiin Benfica kasii daranba marka, laakiin kuwan 60 milyan bay ku dirayaan baa layidhi ninkan. Wuxuu 60 ma dhama ninkan, 40, 30 naga siiya, waxas ma jiraan baa lagu yidhi. Maxaad sheegaysaa? Ma yaanya ma gadanaysaan baa layidhi. Maya, bixiya lacagta. Macnaa inay bixinayaan baa la arkay, moogtahay, xiddig kasta isku soo qaadan lacag waali ku bixinayaan, kasoo bilow ilaa 2016-kii Pogba 100 milyan iyo wax ku iibsaday, kadib Neymar. Hadda 100-ka milyan wuxuu iska noqdayba marka adoo suuqa tagay oo bac jibsiya soo iibsanaya markii ay joogto dunida kubadda cagta, jibsi adoo soo iibsaday bay ka dhigantay. Marka ma sahlana. Sheeko kale ayaan ku hayaa. Koobka Superka waxaa la qorsheynaya 2025-ka in gibaanba la bedelo oo aan la ciyaarin extra time. 90-ka haddii la ciyaaro 30 daqiiqo lagu daray ma jirto extra, toos loo gelayaa penaltieska ama gool kulaadyada. Kadibna markaasi waxay noqonayaan markaa mid yanisa markaasi markaa fiirisid labadii lasoo dhaafay, labada xilciyaareed waa la ciyaaraya. Marka ma sahlana. Xogtii ugu dambeysa sbeelada marka waan arki doonaa. Wax sahlan ma aha in go-aankaasi markaa la qaato. Laakiin arrinta kale cajiibka waxay tahay Barcelona inay rajeynayso Olmo loo diiwaangeliyay ciyaarta kadib. Ciyaarta kadib ma sahlana. Sidoo kale arrinta cajiibka waxay tahay in scenarioga aad arkeysid Barca iyo Dani Olmo ciyaarta kadib baa la diiwaangeliyo weli, laakiin ma dhamo. Waxay si weyn uga carayseen reer Barcelona in Vinicius labada kulan lagu ganaaxaya laga saaro tartanka Superka. Macquul maayin bay yidhahdeen, waxay tartanka Superka in lagu daro maxaa looga saaray? Buuq fara badan baa ka dhashay markaasi. Hadday Barcelona ahaan lahayd oo xidig Barcelona u ciyaaraya lagama ogolaadeen markaasi, wax saas baa la tilmaamayay. Laakiin si kastay haataba maxkamadda guud, maxkamadda sare ciyaaraha ayay markaa hortagayaan Spain, isla markaana habeen dambe baa laga yaaba in loo soo ogolaado. Marka waan arki doonaa, sii shargaray ama caawa baa laga yaaba, ciyaarta kadib baa laga yaaba.